Maxay ka dhigan tahay xabsigan 14-ka sanaa lagu xukumay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan Cimraan Khan? Maxkamad ku taala dalkaasi Bakistan, gaaraan magaalada Karaaji, ayaa xukun deg deg ah weli aan ka dhicin dalkaasi ku xukuntay 14 sano oo xabsi ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan Cimraan Khan. Lama sheegin dacwad oogayaal kuwo qareenaa u dooday ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana maxkamaddu waxay qaadatay go-aan aan ahayn mid weligeed uga dhacay dalka Bakistan, islamarkaana xukunka lagu riday 14-ka sano ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Cimraan Khan. Shacabka dadka reer Bakistan ayaa si aad uga xumaaday xukunkan deg deg ah, iyagoona sheegay inay tallaabo ay qaadi doonaan. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan dalka oo dhan, iyadoo xisbiga taageerada u haya dalkaasi Bakistan ra-iisul wasaaraha Cimraan Khan ayaa laga yaaba taageerayaashooda inay dhigaan dibadbaxyo rabshado wata, iyagoo la sheegay inay haatan isu diyaarinaya inay go-aanka maxkamadda 14-ka sano ah ee lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga ee mucaaradka ee dalkaasi Bakistan uu leeyahay ay u muuqanayso in dadka shacabka ay ka xumaadeen arrintan. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Cimraan Khan weli kama aanu hadlin xukunkan, inkasta uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Karaaji. Kooxda xukunta dalkaasi Bakistan ee militariga dalka ayaa sheegay in xukunkan ay qaateen kadib markii reer galbeedku arrintan ay usoo yeeriyeen. Iyadoo laga cabsi qabo rabshadahan inay ka dhacaan gudaha dalka Bakistan, ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan lagu eedeeyay xukunkiisana loo cogsaday arrimo badan ku saabsan ku takrifal awoodeed, ismarin hanti lacageed, musuq maasuqii wixii la xiriira. Laakiin horey ayuu ra-iisul wasaarihii hore dalkaas Cimraan Khan uga biyidiiday arrintaas. Maxkamadda militari ee ku taala magaalada Karaaji ayaa xukunkan deg deg ah iyadoo aan loo fiirsan, islamarkaana ay wax xukun aysan ku lahayn qareennada ay daafacaya ra-iisul wasaarahaasi inay ka qayb galaan goobtii lagu xukumayey. Laakiin kooxda militariga ayaa go-aankan qaadatay. La arki doonee goobta ay ku dambayso 14-kan sano oo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan xilka ka soo qabtay Cimraan Khan, islamarkaana tallaabada ay qaadi doonaan shacabka taageerayaashiisa malaayiinta ay ku kala fidsan magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalkaasi Bakistan. Xukunkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay lagu riday ra-iisul wasaare dalkaasi soo xukumay tan iyo markii gumaystidii dalka Ingiriiska ay ka qaateen shacabka reer Bakistan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.